Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa guluf dagaaleedkii ugu xooganaa oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo si toos ah uga bilaabanaya qeybo ka mid ah deegaanada gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaan idinla wadaagi doonaa dowlado waaweyn oo si toos ah uga soo muuqan doona howlgalkan. Yay yihiin dowladahaasi? Xogo iyo macluumaad ku saabsan ayaynu si guud muuqaalkeennan oo gaar ah ayaynu ugu eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtiinna, kusoo biira barteena YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha, wararka, warbixinada, muuqaalada. Qaybta like ha ka iloobin, share garee muuqaalkan, la wadaag saaxiibadiina si ay idinla daawadaan. Hagaag, aan ku bilaabo. Guluf dagaaleed oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab kii ugu cuslaa ayaa imikan laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo si toos ah imikan uga bilaabanaya. Waxaana jira dowlado waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya markan si toos ah garab ugu siinaya. Macluumaad iyo wararka ka imaanaya saddexdan gobol ayaa sheegaya in diyaar garowgii ugu dambeysay la geliyey ciidamada militariga ah qeybahooda kala duwan ee ku sugan halkaas iyo ciidamada dadka deegaanka ah ee loo yaqaano macawisleyda oo si toos ah u kaabaya howlgalkan oo la doonayo in deegaano iyo degmooyin ka tirsan goboladan looga saaro gacanta kooxda Al-Shabaab oo muddo sanado ah kooxdan gacanta ugu jirta, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo ay dhowaan ay qabsadeen kooxdan, islamarkaana dib u gurasho ay ka sameeyeen ciidamada militariga iyo kuwa dadka deegaanka ah oo kooxdan sanado ka hor gacantooda laga saaray. Macluumaadka ayaa sheegaya in si gaar ah howlgalladan ay u hogaamin doonaan taliska ciidanka militariga Soomaaliya oo si guud u kala qaybsanaya saddexdan gobol, islamarkaana howlgalkan iyagu tegi doona furmaha hore ee dagaalka. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo toddobaadkan saddex socdaal ku kala bixiyey goboladan islamarkaana tagay furumaha hore ee dagaalka, ayaa faray in ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay galaan heegan buuxda, islamarkaana si toos ah iminkan ay u fulin doonaan howlgal militari noociisii ugu cuslaa abid oo laga fuliyo deegaanada ay kooxda Shabaab gacanta ku hayaan, oo uu sheegay in iminkan diyaargarowgii ugu dambeysay ay muujiyaan. Wuxuuna ciidankan khudbad uu ku dhiirigelinayay uu u jeediyey uu si rasmi ah shaaca kaga qaaday in la dhammaystiray dhammaan howlihii la xidhiidhay howlgalladan iyo qidadii fulinta howlgalladan ee sida tooska ah loo dejiyey. Waxaana iminkan la dareemayaa gulufkan colaadeed ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo kooxda lasoo warinayo in deegaano badan markii ay ogaadeen in gulufkan xooggan uu kusoo wajahan yahay ay ka baxeen guud ahaan oo ay faaruujiyeen. Waxaana si guud Shabeellada Dhexe marka la eego ay ciidamada militariga Soomaaliya doonayaan inay dib u qabtaan gacan ku-haynta Aadan Yabaal oo ah degmo qadiimi ah, istaraatiijina u ah marka la eego howlgalkan. Waxaana ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo iskaabaya dhowaan ay qorsheynayaan in weeraro jiho kala duwan ah ay ku qaadaan degmadan Aadan Yabaal, iyada oo howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan masaajid Caliguduud, kooxda Al-Shabaab gacanteeda looga saaray, halkaas uu la doonayo in marin toos ah ay u noqdaan ciidamada ku wajahan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen dhowaan ka gadaal markii ciidamada militariga iyo kuwa dadka deegaanka ah dagaal ay la galeen kooxdaasi ay gebi ahaanba soo faarujiyeen. Aadan Yabaal oo la rumaysan yahay in marinka ama istaraatiijiyadda ugu weyn ee saldhigga kooxda ay leedahay iminkan ay tahay ay si toosa ugu duulayaan. Waxaana dhinaca gobolka Hiiraan uu qorshuhu yahay in degmooyinka kale ee kooxda iminkan ay ku sugan yihiin ay si toos ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay doonayaan inay ku jihaystaan degmooyin iyo deegaano istaraatiiji u ah gobolka Hiiraan oo ay kooxda ku sugan tahay iyo kuwo kale oo gobolka Galgaduud oo daris la ah isla gobolkan Hiiraan ay ku sugan yihiin. Dhammaan waxa ay doonayaan in ciidamada militariga fariisimo xoogan ay ku yeeshaan halkaasi, guud ahaanna goboladaasi goobaha ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab in looga saaro. Waxaana sidoo kale jira oo lagu xiri doonaa isla howlgallo kale oo si toos ah iminkan ay uga bilaabi doonaan Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose.
Waxaana taliska militariga Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo isugu jira howlgallo dhinaca cirka, dhulka iyo badda oo deegaanada xeebaha ah ee dhaca kooxda ay ku sugan tahay si la mid ah laga fulin doono. Waxaana jira in howlgalladan ay si toos ah ugu biirayaan oo ay qayb ka noqon doonaan dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, sida Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Masar oo dhammaantooda u ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya taageero lixaad leh ay ka siinayaan dhinaca agabka military ay isticmaalayaan in ciidanka fulinaya howlgalladan. Abaabulkan xooggan ee imikan sida tooska usoo ifbaxay waxa uu door muuqda siin karaa in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka kaabaya ay guulo muhiim ah ay kasoo hooyiyaan. Waxaana jira in diyaarado nooca qumaatiga u kaca, kuwa aan duuliyaha lahayn ee fuliya howlgallada dhinaca cirka ay dowladda Turkiga ay kusoo daadguraysay gudaha Soomaaliya, looguna talagalay si gaar ah inay u isticmaalaan ciidamada militariga. Waxaana jira saraakiil kale oo Turki ah oo toos howlgalkan ugu biiraya, kuwaas oo doonaya inay qayb ka noqdaan howlgalkan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana Turkiga ay dadaalkeeda la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay laba jibaartay muddooyinkii ugu dambeysay. Diyaarado nooca militariga ah oo Turkiga laga leeyahay ayaa caasimadda Muqdisho dhowaan yimid, kuwaas oo dhowr duulimaad ay keeneen agab military oo xooggan iyo diyaarado nooca qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahayn oo si toos ah u fulinaya howlgallada dhinaca cirka. Guud ahaan Masar ayaana ka mid ah howlgalkan kusoo biiraysa saaxiibada Soomaaliya ka siinaya hub fara badan ayay keentay. Sacuudiga ayaa ka mid ah, Qatarna dhaqaalihii ugu faraha badnaa ayuu bixinaya. Guud ahaan waxaa la iska kaashanayaa imikan in si dhab ah loo wajaho howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo si toos ah markan dowladda Soomaaliya taageero lixaad leh ay u helayso. Waxaana dowladda Soomaaliya ay dowladahan u bandhigtay inay xilligan ka go-an tahay in guulo iyo natiijo wax ku ool ah ay kasoo hooyaan guud ahaan howlgallada imikan ay ku wajahayaan kooxda Al-Shabaab, iyaga oo sheegay in garabka ay ka helayaan dowladahan ay aada uga caawinayso dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dhinaca saadka militariga oo si toos ah dowladda Soomaaliya markan u helayso. Waxaa kale oo barbar socda in diyaarado nooca ambalaasta ah ay dowladda Soomaaliya ay ka heshay saaxiibadeeda caalamiga ah oo ay suurtagal ka dhigayso in ay soo daadgurayaan dhaawacyada degdega ah ee u baahan baxnaanada ee la keenayo gudaha Muqdisho si loogu dabiibo, halka kuwo kalena ee dhaawacyadu haddii hay halis noqdaan oo gudaha dalka wax looga qaban waayana dowladahan ay ka caawinayaan baxnaanintooda oo loo qaadi doono Qaahira, Dooxa iyo dalka Sacuudi Carabiya oo halkaasi si toos ah loogu soo dabiibi doono oo Riyaad caasimaddu u tahay. Dowladahan iska kaashanaya howlgalka military ee dowladda Soomaaliya ku garabsiinaya waxaa la rumaysan haddii si dhab ah ay u wajahaan in dowladda Soomaaliya ay guulo wax ku ool ah oo taariikhi ah kasoo hoyin karto howlgallada military ee ay ku dooneyso in kooxda Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka. Ka hor doorashada bisha May ee qorshuhu yahay ayay dowladda Soomaaliya dooneysaa in guud ahaan gobollada ay iminkan kooxda ku xoogan tahay guud ahaan gacanteeda laga saaro. Dhowaanahanba waxaa jiray howlgallo dhinaca cirka ah oo Danab ugu daadanayeen xarumihii ugu weynaa ee kooxda Shabaab ay ku leeyihiin gobollada Jubbada Dhexe, sida Bu'aale iyo Jilib, oo howlgallo xilliyo habeen ah la sameeyey ay toos uga howlgaleen ciidamada Danab una daateen guryo ay degan yihiin horjoogyaal sare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan, kuwana la dilay halka kuwo kale nolosha lagu soo qabtay, sidoo kalena la burburiyey keedkii hubka ahaa ee kooxdu lahayd, iyo si lamid ah in ay si toos ah ay ciidamada Danab awood ugu yeeshaan in goobaha ay ku xoogan yihiin kooxda Shabaab ay u daataan. Waxaana guud ahaan howlgalladan oo u muuqday kuwo bandhig ah ay sameynaysay dowladda Soomaaliya ku kasbatay saaxiibadeeda caalamiga in iminkan garab istaag xoogan ay u muujiyaan. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah oo sheegtay inay laba jibaari doonto howlgalkeeda dhinaca cirka ah, taas oo sahli karta in dowladda Soomaaliya oo taageero xoogan iminkan haysata ay toos u wajahdo howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana dowladda Soomaaliya ku guuleysatay in si guud ay amni buuxdo ugu soo dabaasho caasimadda Muqdisho, iyada oo Daafaha Muqdishona laga sugayo amniga caasimadda Muqdisho. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaana tababar loo soo xiray, kuwaas oo dhowaan dib dalka ugu soo noqonaya oo qayb ka noqonaya howlgalladan. Kuwa ayaa lagu soo tababaray Qatar, halka Turkiga kuwa kusoo tababartayna ay dib ugu soo laabanayaan caasimadda Muqdisho, oo si guud abaabulkan iyo gulufkan dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayay dowladda Soomaaliya imikan wajihi doontaa. Inkastoo muujado siyaasadeed ay jiraan, haddana Villa Soomaaliya waxay arrintan galka howlgalladan ay u xil saartay taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga inay si toos ah uga dhabeeyaan qorshahan cusub ee ugu dhaqaaqayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay suurtagal tahay in maalmaha soo aadan qeybo ka mid a furmaha hore ee dagaalka uu tago, si toos ahna uu u caddeeyo mowqifka ku wajahan dagaalka Al-Shabaab, oo imikan dowladdu way ka go-an tahay oo go-aankii ugu dambeeyey ee ka gaartay sidii kooxdan gacan ku-haynta deegaanada iyo degmooyin hore looga saaray iyo kuwa ay ku sugnaayeenba looga saari lahaa. Waad ku mahadsantihiin laa gunaanadka muuqaalkan. Haddii aad ila soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Nabadgelyo.